Telefishinka Bulsha TV ayaa saaka subaxnimadii hore booqday halka uu ka socdo dhismaha jaamacadda Garadaga ee la magac baxday Ibraahim Bare University, oo noqon doonta tan gobollada bari ugu ballaadhan, wakhti xaadirkanna uu dhismaheedu gebagabo yahay. Jaamacaddan ayaa ku fadhida dhul dhan 3 kilomitir oo iskuweer ah, waxaana gudaha jaamacaddaasi laga abqaalay dhir kala duwan oo qaarkood dalka dabadiisa laga keenay. Waxaa sidoo kale lasoo dhammaystiray qalabkii waxbarashada ee jaamacaddani. Brofesor Khadar Cilmi Bare, oo aanu isla wakhtiga aanu jaamacadda booqannay la kulannay, ayaa si guud u dul istaagay marxaladihii iyo wejiyadii kala duwanaa ee jaamacaddani soo martay, sidoo kalena muddeeyey wakhtiga rasmiga ah ee xadhigga laga jarayo jaamacaddani iyo weliba fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddani bixin doonto. Brofesor Khadar Cilmi Bare, isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu u mahadnaqay cid kasta oo qayb ku lahayd dhismaha gebagabada ku dhow ee jaamacaddani.
In akhiiran aynu dhex joogno jaamacaddii Ibrahim Bare University oo aynu qalabkii oo dhan isugu keenay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryayaa in adeero Ibrahim oo geeridiisii kasoo wareegtay muddo sanad iyo bar ah inuu qabrigiisa uga yeelo u nuuro, ugana yeelo Jannatulfirdowsa iyo roodad ka mid ah roodatu min riyaad aljanna, insha Allahu tacaala. Eventually jaamacaddii, alxamdulilah, waxaa noo yimi qalabkii jaamacadda lagu qalabeynayay oo dhan, oo ay ka mid yihiin sabuuradihii, smartboardkii, oo ay ka mid yihiin kuraastii, miisaskii, kombyuutaradii iyo dhammaan wixii kale ay xafiisyada ay jaamacaddu uga baahnayd oo dhan baa noo yimi. Qorshuhuna waxa uu yahay inaanu jaamacadda furitaankeeda uu noqdo bacda Ramadaan, insha Allah, oo ku beegan bisha shanaad ee sanadkan 2022-ka. Jaamacaddaasina ay bilaabato academic yearka sanadkan ee 2022-ka, bisha 10aad ardadu ay bilaabaan. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacadda dhismaheeda iyo qalabeynteeda iyo waxtarkeedaba, oo ay ka qayb yihiin oo ugu horeeyo, Allah naxariistay, adeer Ibraahim Barre, oo ahaa qofka shaksiga ugu weyn dhismaha jaamacaddan iyo hawsheeda ka qayb qaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Dahabshiil Group, oo runtii ugu horeeyo Maxamed Saciid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bacda fadli Illaahi tacaala isaguna qayb weyn ka qaatay, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo halkan iyana uga mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo runtii ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, rajaynaynana in waxaa dhamaystirkeedana ay sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaadan doonaan waxaa u hadhay jaamacaddan, insha Allahu tacaala. Jaamacaddan, sidaan dhowr jeer horena ka dhawaajinay, waa jaamacad ku xidhan jaamacadaha Ingiriiska iyo kuwo kale oo international ah oo ku yaala waddanka Maraykankaba ku xidhan, sidoo kalena xidhiidh la leh jaamacadaha Imaaraadka ugu waaweyn xidhiidh la leh. Koorsada lagu bilaabi doonana ay kow ka yihiin, mid kasta oo course kasta oo lagu bilaabi doonaana uu yahay mid certificationkiisa internationally loo recognize garan karo, loo recognize garanayo. Waxaana ka mid ah geologyga, oo ay jaamacaddu bilaabi doonto, insha Allah tacaala, bisha September, 20 arday keliyana la qaadan doono. Waxaa kaloo ka mid ah electronic engineeringka, waxaa kaloo ka mid ah environmental science-ka iyo courses kale oo insha Allahu tacaala dhammaantood lagu qaadan doono. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo khayr inagu gaarsiiyo furitaanka jaamacadda oo noqon doona bisha shanaad waqti ka mid ah, academic yearkaana la bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Sidaad ka warqabtaan, jaamacadda dhismaheeda waxaa la bilaabay bishii sagaalaad 2019-kii. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inuu furmo bisha sagaalaad ee 2020-ka, laakiinse inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaa intaasoo dhan dib inooga dhigay geeridii ku timi Ibraahim Bare Nuur oo geeriyooday 21-kii bishii shanaad ee 2020-kii.
Maxamed Gumbure, telefishinka Bulsho, Garadag.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.